Halkan waa janaalkeena Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegeynaa dowladda federaalka oo amar ku bixisay in la dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe, iyadoona durba Axmed Madoobe dhankiisa hanjabaad culus uu soo diray. Haddaba suurtagal ma tahay in dowladda federaalka ay ku guulaysato inay dhisto maamul goboleed cusub oo Jubbaland ah? Halkeese ayaa laga dhisayaa? Macluumaad iyo xogo xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Jubbalandna dagaal ayay isku diyaarinaysaa oo mar kale waxaa dhici karta in dagaal gacanka hadala uu dhaco ama arrimo ciidan in la isku adeegsado. Soo dhowaada. Adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garey. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa amar ku bixiyey in la dhiso maamul goboleed kale oo Jubbaland ah oo markaasi lagala macaamilo arrimaha maamulkaasi, iyadoona tani Axmed Madoobe uusan ku qanacsanayn ama uusan rabin. Hadda waxaa laga cabsi qabaa marka in Jubbaland iyo dowladda dhexe mar kale ay dagaalamaan. Waxaa la soo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka socday, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed 10 qodob ah. Xaaladda Jubbaland waxaa loo xiil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay talo iyo soo jeedin ka keento xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah, ayaa lagu jira qodobkaasi. Waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana shirweynaha dhismaha maamulkaasi iyo dhammaystirka hanaanka dowladnimo ee Khaatumo loo xil saaray inay ka shaqayso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo tahay xubin ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo lagu soo dhammaystirayo shirweynaha lagu balansan yahay, waxaana la raacayaa dastuurka dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo Khaatumo ayaa iska kaashan doona qabashada shirweynaha iyo dhismaha maamulka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Golaha ayaa isku raacay in dowlad goboleedyada dalka ay guddiga doorashooyinka kala shaqeeyaan diiwaangelinta dadweynaha si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Qodob ka mid a bayaanka waxaa hambalyo loogu diray xisbiyada isdiiwaangeliyey, waxaana bayaankan lagu taageeray hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka dhaqangalay. Haddaba doodda ama arrinta xasaasiga ah ee halkan ku jirta waa in madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha wadatashigaba ay isku raaceen in Jubbaland maamul goboleed cusub loo dhiso oo wasaaradda arrimaha gudaha ay kasoo tala bixiso qaabka loo dhisi karo, sida laga yeelayo, halka laga dhisayo. Ogow, magaaladii Kismaayo oo uu ku shaqaynayay Axmed Madoobe ee kumeelgaarka ahayd waxaa haysta isaga, cid ugu tegi kartaan ma jirto. Sidoo kale caasimadii rasmiga ahaydna Shabaabaa haysta ee Jubbaland, Gedana Axmed Madoobaa haysta. Dowladdu halke ayay ka dhisaysaa Jubbaland? Waa marka arrin culeyskeeda wadata. Jubbalandna dabcan durbo way ka hadashay arrintan oo waxay sheegtay inay dagaal ka xigto in lasoo fargeliyo arrimaheeda, iyadoona tani suurtagal ay tahay in gacanka hadal ay isla aadaan labada dhinac. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn uga hortimid go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga ee lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, kaasi oo uu ka maqnaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inaysan qusaynin qodobada ka soo baxay shirkaasi oo qaarkood si toosa u saameynaya maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifitaax Mukhtaar oo qoraal soo saaray ayaa wax aan socon karin ku tilmaamay qodobada laga soo saaray shirkaasi, oo uu tilmaamay inay yeesheen oo keliya madaxda hal xisbi, sida uu hadalka u dhigay. "Waan socon weynay ee aan orodna weeye waxa ka soo baxay madaxda hal xisbi shirkooda, mana khusayso dowlad goboleedka Jubbaland," ayuu yidhi wasiirka. Jawaabta degdega ah ee Jubbaland ayaa daba socota go'aan culus oo ay maamulkan ka soo saareen xubnaha golaha wadatashiga, waxayna soo jeediyeen in si sharci ah loo wajaho xaaladda maamulkaasi oo meel xun gaartay si loo soo afjaro. Xaaladda Jubbaland waxaa loo xil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo la faray inay keento xal rasmi ah si loo helo dowlad goboleed sharci ah. Dowladda federaalka ayaa diidan doorashadii ka dhacday Kismaayo ee mar kale dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo ka dhex qarxay labada dhinac, islamarkaana dhaliyey saameyn xoogan oo gudaha dalka ah. Si kastaba, arrintan ayaa u muuqata in weli dowladda dhexe aanay ka tanaasulin mowqifkeeda ku aadan Jubbaland.
Iyada oo doonaysa in meesha laga saaro Axmed Madoobe. Waxaase la ogeyn qaabka ay u wajihi doonto, maadaama dagaalkii hore lagu fashilmay. Haddaba adiga ma kula tahay in dowladda federaalka ay dhisi karto maamul kale oo cusub oo Jubbaland ah? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah inay waddadii isku xiraysay isbitaalkii Saney iyo magaalada Muqdisho isku xiraysay la dhagax dhigaayo. Maamul gobolka Banaadirna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, maxaa yeelay waddadaanu waddooyinka halka isbitaal ee ku yaallo caradan ayay waddo u tahay iyo shacabkan. Marka inay siday ahaa jirta ay wax ka bedelaan, maamul gobolka Banaadir aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waanu hambalyahaynaa. Waxaan leenahay mahadooyada gaarto bulshada deegaankana. Waxaan leenahay shaqa haddii la qabanayo, waxaan rabaa cidda iskale inay waardeysato ay ag joogto, ay gacan ka siiso oo kambaniga dhisayo lala fududeeyo ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay wadda haddii la dhisayo waxay soo gelaysaa guri ayaa wadda ah si sharcitaa kusoo gelaayo. Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan in la fududeeyo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa aniga maanta si gaara farxad gaar i eh ardaygaygii oo guddoomiye degmo ka naqday degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, inuu mataqaana meeshaan joogo. Aad iyo aad aan u faraxsanahay runtii. Kaaraan in nasiib maanta waxaan ku gartay haddii loo soo wareejiyey inba la keenay Faarax Cadaani, Kaaraan inay wax iska bedeleenna waa hubaa, waana iska bedeli doonaa insha Allahu. Guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guddoomiye Faarax waa nin dhalinyaraa oo firfircoon oo anoo guddoomiye degmaa laba guddoomiyaha ammaantiis madiisa u jirtan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Anaa gaarsiinayo Faarax. Aad iyo aad umahadsantahay, aad iyo aadaad. Marka Faarax Cadaani dhowr iyo toban sano ka hor ayuu anoo guddoomiye degmaa ka Yaaqshiid ayuu ula shaqaynayay. Runtii waa nimaan aqaano fircoon waaye. Marka aad iyo aad umahadsantihiin, ugu mahadsan tahay Faarax. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan maamulka gobolka Banaadir oo halkan Kaaraan keenay na aad ugu mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay Faarax, hawshaas sii wad, shaqadaad heesana kusii guuleyso. Waa arkay waxaad ka qabatay Kaaraan interloga iyo waddooyinka isdhaafayo, runtii taariikhda ku gelaysaa. Sidoo kaleento shirkadda dhis Maxamed Esow, iyadana waa shirkad lasoo tijaabiyey oo waddooyin badan dhistay. Waxaan rajaynaynaa inay waddada hadday dhammaato intay dhista laga waayo meel biyuhu ay fadhiisteen laga waayo. Maxaa yeele wadda hadday la dhiso biyihina ay dhex fadhiistaan, macna waa sii halaabaysaa. Marka shirkaddana waxaan rajaynaynaa inay sidii lagu yiqiinayay sida ugu habboon ay u dhisto waddada oo ay shacabka Soomaaliya iyagaba wax faa'iida ka helin, shacabka iyo deegaanka ay u danaysa ayaan rajaynaya insha Allahu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan aan leenahay. Guddoomiyaha gobolka iyo maamul gobolka dhammaantood aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.